Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Abwaanad Caasha Sadiiq Cabdulaahi, kusoo dhowow SMC.
Xayaaka Allah walaalka Aadan, waa idin salaamaya adiga, adeecadaada iyo dhegeystayaasha SMC dhammaantood. Waxaan ku idhaahdaaye waa idin wada salaamaya, salaan qaali ah walaalayaasha.
Waaya, salaanta si sharaf leh ayaanu kaaga guddoonnay. Dhagaystayaasha iyo daawadayaashana waxaan rajaynaya inay ku dhagaysanayaan, aan anigana ay daawanayaanba. Barnaamijka wuxuu marayaa, ma arkayse, Garowe maxaabiistii iyo Somaliland waan aragnay, Khaatumo meesha ay ka joogto haddaa wax ku darsanaysid. Buur Madow wuxuu ka degay magaalada Garowe, wuxuuna yidhi Hawiye in loo dhiibo dalkan qalad bay ahayd la hadda kadib, laakiin waa ka fiirsan doonaa. Hadalkaasi maxaa kaaga baxaya?
Wallaahi horta Aadano, aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maxaabiista sida quruxda badan ee sharafta leh ee milgaha leh la isu dhaafsaday dadka walaalaha ah. Awalba shaydaan baa isku diray, marka waa u hambalyeynayaa. Horta waa guul usoo hoyatay Soomaali oo dhan, Soomaali Maxamed oo dhan waa guul usoo hoyatay, sababtoo cunfigii baa dhammaaday. Xataa wallaahi inamada qaar ee reer Somalilandka iyaga markay ka sheekeynayeen da way qiiroonayeen. Kuwa reer Puntland, walaalada iyo reer Puntlandna sidoo kale. Marka wallaahi goolal wanaagsan bay ciyaareen, maxaan ku idhahdaa, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan.
Dharka loo xiray ka waran wasiirada? Waxaad moodaa ganacsiga labada dhanba, suudhadh qurux badan, taay, boorsooyin, lacagana waa loogu daray. Waxaad moodaa Isaaqa iyo Majeerteenka inay ku daysadeen 99-kii Raxaweyn midda ay samaysay oo Salballaar Hawiye iyo Soomaali oo dhan oo wadataa, yacni markii ay qabteen kuwii la dagaalamayay ay usoo labiseen, sidaasay kaga daysadeen baad moodaa.
Wallaahi waad moodaa mise wayba tahay wadadii marka horeba reer Mayland baa noo furay, tii reer Mayland baa ku soconayna hadda sanadkan. Aadan anoo ka faa'iideysanaya halka, waa inaan Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen dhisno, si kale male.
Yani Lafta Gareen inuu madaxweyne noqdaaba macnihii ah rabtiin haddaad tihiin reer waqooyi.
Garowe iyo Somaliland. Annaga reer waqooyi iminka oo isku daaban, Puntland oo isku daaban, caawa waxba idiin qarin maayo. Waxaanu dhisaynaa Mayland sanadkan, Mayland bay nooga tuman tahay sanadkan.
Marka haddii Baydhabo iyo Hargeysa iyo Garowe ay israacaan, marka majority-ga Soomaaliya soo isma raacin? 70 xildhibaan iyo 7 lagu daray 60 lagu daray, ma arkayse, lixdameeye kale de, ma arkayse, majority-gii dalka sow macnihii meeshaasi aadi maayo?
Wallaahi inuu aado waa la doonayaayo. Dadkii sanadkan loo dhiibay iyagaa qalloociyey, usha way qalloociyeen. Ku duul Puntland, ku duul Somaliland, ku duul, maxaan ku dhahay, Mayland, ku duul, maxaan ku idhahdaa, Kismaayo.
Laakiin Somaliland kuma Somaliland kuma duulinoo adinku Irir Samaale ahaan waatan aad kusoo dhaweyseen Hargeysa hooley iyo waatan, ma arkayse, macnihi ay idinka caawiyeen dagaalkii Laasacaanood Soomaal.
Hor waxa beenbeen bay ahaayeen, wataan jabnay.
Ma boodeen? Ma ka boodeen Irir Samaale?
Hor waxa waa jabnay, sodiga arkaya abeerka inuu shalay lahaa.
Marka haddaad guulaysan lahaydeenna macnihii Irir Samaalaad tihiin, haddii la jabayna waa ka boodeen miya?
Reeraha waxba ku darsan mayno War waxaa weligeedba waa beenbeen. Irir Samaale wax la dhaha ma jire. Waxaan ku dhahay iminkana bahasha wataa Garow waa la iskugu tegay xaqiiqadii kow dheh.
Marka Muuse Abokor baa hogaaminaya hadda Buubuur Madow.
Haa, war calanka Muuse Abokor buu sanadkan u taagan yahaan ku dhahay. Marka horeba Muuse Abokor meeshay raacaan inay guuleysanaysa waa la ogyahay.
Waaya.
Marka
Laakiin hadalka Boqor Buur Madow sow gef kuma ahan beesha Hawiye?
marka waxaa weeyaan
Macnihii inaan u dhiibno Hawiye qalad bay ahayd dalka Soomaaliya.
Hadano anigu horta Hawiye dad wanaagsan baa ku jira oo culimo leh oo aqoon leh, laakiin walaalow, nin baa wuxuu yidhi aan maahmaahe ana ay maqlaan reer tolkay aan isla nahay, Irir Samaale, Irir Samaalihii banjare ee gaadhiga taayirka u baxay waday. Waxa nin baa wuxuu yidhi intuu caana, haa, nin baa wuxuu yidhi inta ilmihiis inankiisa caano u lisay buu deesiiyey. Marka wuxuu ka filayey siduu ugu lisay inuu ugu hambeeyo. Markaasuu yidhi, inankaygiiow, sidaan kuugu lisay igumaada hambaynin. Hawiye annaga Xasan way qaban waayeen, Soomaalina way ka qaban waayeen.
Dulan bay meel walba la taagan yihiin. Hawiyena wuu aamusay. Walaalkaa hadduu kuu aamusan yahay, miinis waxay ka dhigan tahay inuu raalli kaaga yahay. Marka wadankiina wuu burburay, god buu ku dhacay. Marka waa in la qabto iminka. Hadaanta waa in laga soo bixiyo, waa ina iminka Mainland, Puntland, Somaliland, Kismaayo inta waa ina iskugu tagaan oo laga soo bixiyo godka. Reerkaana iminka hogaamintooda dhaliil weyn baaba ka jirta, waaba xaqiiqo.
Kismaayo laakiin Mayland ay ka mid tahay.
Waynu aragnay. Waa oga, waa oga.
Okay, haddaa og tahay, waxaan rabaa inaan, ma arkayse, u gudubno maxaabiista farxaddooda ka waran markii la isdhaafsaday oo guryahooda ay macnihi gaadheen. Farxad badan ma ka muuqata mise?
Or horta aadano, runta Ilaahay baa jecele, ma jeerteen waan gaari weynay annagu.
Haye.
Annagu gabdhahay xataa wiilasheedii ku dare.
Gabdhaaba lagu soo darayba kabi kabi.
Dee haa, Garowe gabdhay ku dareen wiilashii ayagoo qurux badan. Dee anagu rag waaweynna way ahaayeen oo dhalinyaro kuma jirin ragga iyaga. Dee waxay noo keeneen rag sharaf iyo karaamo iyo milgo ka muuqato oo weliba xaasas kasoo tegay, oo weliba layidhi xaasaskiina waa idinka soo dabadirayna. Xalay wallahi nin la wareysanayo xidiglaha wuxuu yidhi, "War Soomaaliha israacdo," xaqiiqtaasuu yidhi.
Gabdhaaba lagu soo darayba.
Waxa weeyaan.
Garowe intoo la geeyey.
Waar hablaa lagu daray ragga iyagii. Wallahi raggan ma jeerteen waa siyaasiyaha cajiib weeyaan.
Sida dadka loo jiito way yaqaanaan.
Marka war wallahi bilaa siday u yaqaanaan turubka sida loo baandheeyo, reerka gacana u taagay aniga.
Majeerteen way qabsadeen malaha.
Noolaada, Noolaada.
Annaga Dhulbahantaan ammaanayno oo waxaan lahayn maxaabiista si fiican bay ula dhaqmeen, reerahooday macnihii kamera ka tuseen, macnihii qaylaad iyo macawuus bay u xireen, sidaasaan lahayn. Laakiin Majeerteen baa ka daro, waxaad leedahay gabdhayba u dhiseenba, idaacaddana uma soo bandhigin markii hore.
Haa, umay soo bandhigin. Iminkana waxaa la yidhi hablaha wax yar kabacdi waa nilii soo dirayaa, insha Allah. De waa ka sugaynaa tolka iyo xididka iyo
Marka maxaabiis maba ahayne, caruus bay ahaayeen Garowe markay joogeen.
War meesha warniyo maxaabiis lama ahayne, ragga say u mahad sheeganayaan, ay u mahadnaqayaan, kana muuqato korkooda, moogtahay? Korka indhaha macallin.
Waay, kuwa adinka laakiin Isaaqa macnihi gabdha ma ku darteen kuwa Majeerteenka ah?
May, anagu kuma naadirin. Annaga taa waana lagaga reer magaalsan yihiin. Warniyo wax fara badan baan sanadkan baranay, kowdhe. Niyo waa kala baranay dadka sanadkanito, kowdhe.
Aad iyo aad.
Ka waxa weeyaan wallaahi reer Maylandna guul baa u rajeynaya. Anu waxaa doonayaa inay kursiga ku fadhiistaan. Beri horeba waa u niyeystay reerka gobta gobta dhashay. Dee insha Allah Lafta Gareen baanu soo bixinaynaa, ninka cadaaladda yaqaana ee wanaagsan. Horta aadano midna ilaa xalay kama aanan hadlin, ilaa shalay maalmaha waa iska mashquulsanaa. Dee wixii ka dhacay Aadan Madoobana cajiib bayba ahayd, kowdhe. Sheekh Aadan Madoobana tuu dhigay tuba ma ahayn, iyadana tuba ma ahayn. Inamadii yaryaraa buu dhahay odayaal baa tihiin. Wallaahi bilaahi talaa.
Maxay ka dhigan tahay marka inamadaasi inuu yidhahdo odayaal baa tihiin Aadan Madoobe? Maxaa laga baran karaa?
Wuu khalkhalay Aadan Madoobe. Xasanna garab buu ka waayey, Lafta Gareenna laad buu dabada kaga dhuftay. Marka talada ku caddaatay odaygu wuu khalkhalay, meeluu wax ka qabtuu waayey. Marka hadalkiiba inuu waxsan ku hadlayna wuxun ku hadlayay wuu kala garan waayey. Walaahi Cabdiqaadir Jilay laakiin waa u hambalyeynayaa iyo Xidig aad baan ugu hambalyeynayaa. Walaahi rag cajiiba maqaawiira hela.
Laakiin Xidig wuxuu yidhi annagu madaxweynihii aan dooranay iyo guddoomiyihii aan dooranay maba ahanba, waa artificial.
Way yihiin aadanow. Nimanka waxaa la odhan karayaa intay wadankii xaraasheen, Xasanna waa xaraashtay, Aadanna waa u qarinayay, ma ragga waa xaraashtay baa la odhan karayaa, waa madax. Mar waxaan laa dabada ha laga wada geliyo.
Waay, waraysi uu dhiibay baan arkay, nin taliye ahaa oo raggii la sii daayay ka midka ahaa, Hargeysa ku xidhnaa, haddaanan khaldanayn Majeerteen inuu yahay kale ma ogi, Aarsade nimay dhahaan, taliye Aarsade, wuxuu yidhi haddaan ogahay Dhulbahanta in ay sidaan abaallaawayaal ay u yihiin uma dagaalameen. Isaaquna waxay ila dhaqmeen si noola dhaqmeen si gobonnimo leh. Faysal Bootaan baa i qabtay, wallaahi ninkaasi waa geesi, waana nin gob ah. Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Wallaahi hadalka waa hadal dareen loo. Raggu markay dagaalka isku mutaan aadano unbaa la ogaadaa ka fiican iyo ka xun, ka ciilqabaha ah iyo ka nadiifta ah. Marka unba dareenka.
Marxaladda aad ku sugan tahay unbaad dareemi karaysaa. Faysal Cabdi Bootaan horta Allah subxaana watacaala waxaan ka baryayaa asagoo nabada inuu noo soo gurya noqdo. Walaahi nin geesiya buu ahaa.
Laakiin ninkan wuu ammaanay taliya Aarsada, wuxuu yidhi isagaa i qabtay, laakiin si gobonnimo leh ayuu noola dhaqmuu yidhi.
Aarsadana
Waa nin geesi ah oo gob ah, ma arkayse, macnihi aad buu u ammaanay.
Kolleyba dee walaalkii Aadano wuxuu u ammaanayo waa wuxuu ka arkay, qofna wuxuunan arkin ma ammaano. Reerkan aanu isdhallayna iminka dee Xasan baaba waalay iyo Xamsi iyo Geelle ayaa waalay. Wallahi siyaasadooda waa hadhahadha. Siyaasadooda anigu waxaan kula talin lahaa ayagoo Muuse Abukor iska sasabto oo dhaho aan wax isku darsano un ma ahan. Walaa Geelana wuxuu ogoleen, Xasan baa waxu ogoleen, Xamsana waxba u ogoleen.
Waay, maxaabiistii marka la soo daayey Hargeysa iyo meelahaasi markay yimaadeen, farxad miyaa ka muuqatay mise macnihii tiiraanyo?
Wallaahi waa laysu hiloobay, ehelkiibaba laysku dhegdhegay, hilow baaba ka dhacay hilow. Way faraxsanaayeen, laakiin haddana nin walba qoyskiisi waa dareemaysaa, hooyadii, walaashii, xaaskiisii, caruurtiisii uu ka maqnaa, dee inuu u hilooboyay waad garanaysaa. Marka laakiin si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh baa la isu dhaafsaday. Wallaahi waa u hambalyeynayaa labada maamulba.
Waay, laakiin Soomaalidu mar haddii meelba aanay kala jirin, ma isku soo noqota Soomaalidu dal iyo dibad?
Ikhyaaraa qabsaday
May dalkooda wada dhistaan?
Wallaahi Horta aad
May xooggooda isu geeyaan?
Wallaahi horta midaa way wacnaan lahayd, laakiin siyaasiyiin waxaa ka buuxda Soomaali dadka isnacayb iskugu dhex abuurayo, Aadano, sida Xasan, sida Muusihii naga dhacay, sida odayga Geelle ee joogo. Dad cunfi ka buuxa ayaa oo ciilqabayow ah ayaa madax ka noqonaya. Hadday madaxdaa suuli lahayd oo madax wanaagsan oo daacada inoo dhalan lahayd, iska daa dad la mideeyo, kubadda qura ee isla ciyaaraan dhallinyaradii ku midoobi lahaayeen.
Waay, rajo intee in la eg baad ka qabtaan marka Somaliland iyo Puntland hadday maxaabiis isdhaafsadeen, Faysal Bootaan iyo ragga la xiran oo Khaatumo hadda ay gacanta ku hayaan, Khaatumana hadda waxaa weeye Muqdishoay ku xiran tahay, rajo intee la eg baad ka qabtaan in la sii daynayo?
Wallaahi horta Aadano, anigu ka ra'yi ahaan Caasha markaan ahay, Dhulbaanta horta dad gob ana way leeyihiin oo nasaba oo wanaagsan, laakiin iminka ninka hogaaminayo wuxuu ku xidhan yahay Geele iyo Xasan. Geele iyo Xasanna dadkii marka horeba meesha dagaalka ka riday ceelka Holhol len reerkan wax kale laguma dilaynin, hanti baa lagu dilay. Dee raggiina kama aynan talaasulin, ayagaaba iminka maanta madaxdii sare ah ee kuwaasoo Ilaahay ka kaxeeyo oo kuwa kheyr qaba keena mooyaane, kuwa intay joogaanay reer Soolna ku xidhan yihiin u malayn maayo rajo wanaagsan. Horta lama rajo dhigo, tala waa ta Rabbi, mar walbaba Ilaahay baan talo wanaagsan ka barinay.
Waay.
Laakiin wallaahi
Maadaama Somaliland iyo Puntland maxaabiis ay isdhaafsadeen oo heshiiyeen, rajo intee la eg baa ka qabtaan in qudradda ka imaanaysa Soomaaliya, gaar ahaan Soomaaliya waa ka tirsantihiin haddee, laakiin goonistaag baa tihiin, qudradda ka imaanaysa Mayland sida cambalaaf, babayga, tamaandhada ama yaanyada, barbarooniga, galeyda, sonko, macnihi hadhuurka, yacni rajo intee la eg baad ka qabtaan in Laasacaanood ay soo dhex maraan, markaas kadibna Burco ay kasoo galaan, Berbere ay u gudbaan, Hargeysa ilaa iyo Caasha Caddaan, Lowya Cadde?
Wallaahi Aadana, horta middaa way wacnaan lahayd maanta inay walaalada iyo reer Sool intay wax fahmaan iska daayaan. Dadku wuu isdilaa, dabadeedna waa la heshiiyaa oo dil maanta uguma aynan horreynin, horey bay Soomaali isu soo wada laysay. Anigu wallaahi horta ra'yi ahaan waa jeclaan lahaa inay walaalo la noqdo, la isu furo ganacsigii, waayo ganacsigii annaga intuu dagaalka imaado hoosu dhac weyn baa waddanka iyaga ka jiro, waayo annaga khudrad nooma baxdo, Itoobiya wax yaryar nooga soo gashaa. Laakiin berigii Sool noo furayd, amba haddii Xamar laga soo raro toos buu noogu imaan jiray, ama maxaan ku dhahay Afgooyo Mayland mooska laga soo raro toos buu noogu imaan jiray. Iminka laakiin kaa Etoobiya noo imaado. Waan jeclaan lahaa in intii la heshiiyo dee wadada la isu furo oo dee qudradii iyo ganacsigii kale iyo isu socodkii iyo walaaltinimadii Inay soo noqoto insha Allah waana rajaynaynaa. Qofka muslimka ama rajo dhiga mar walbaba.
Waay, si loo heshiiyo si loo heshiiyo, gabdhaha waa kala qabtaan inta badanna, ma arkaysa dagaalka markuu dhaco gabdhaha ayaa horboodaya.
Marka insha Allah waa iska imaan doontaa.
Waxaan arkaya dagaalkii Naasa Weyne iyadoo laleeyahay gabdhihii marka dagaalka hurinaya, maxay nabadda u hurin laayeen hadda? Maxay nabadda u shidi laayiin? Nabad, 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 nabad. Maxay nabadda u horboodi laayihiin? Abaabul nabadeed, banaanbaxyo nabadeed, in la walaaleeyo, ma arkayse macnihi dadka Laasacaanood iyo ma arkayse Caynaba.
Wallaahi horta Aadanow, dumarka waa runtaa, lafdhabar weyn bay dagaaladii ka qaateen, hadday xagga Sool tahay iyo hadday xagga Somaliland tahayba. Wax qurux badanna ma ahay. Ilaahayna waa ka magan galnay mar dambe inuuna waxaasoo kale aynan dhicin. Xagga dee Fahiimo Quujaad arkaysay, Raxmo Yar baad arkaysay, xaggan waxaad arkaysay Nimca Darajo, waxaad arkaysay Qadan Qaran. Dee wallaahi xaalku hadhahadhaa badan buu lahaa, laakiin dumarkaa hadday dumar waxbartay oo maado iyo diiniyan ka dhisan yihiin ay yihiin, maba ayn samayn lahayn, waayo wiilka dhiman waa midigtoodii iyo bidixdoodii. Marka qofka hadduu midig haysanin uu bidix haysto, waxbaa ka maqan. Hadduu midig haysto bidix haysaninna, waxbaa ka maqan. Marka dee taa dumarkana taasaan ka dhahayaa, Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Inta xiqdi wada Allaha subxaana watacaala ha inaga qabto, inta samaan iyo wanaag iyo milka jecelna Allaha subxaana watacaala ha barakeeyo. Marka wallaahi dumarka horta lafdhabar weyn bay ka qaataan, laakiin midaa ma aynan dhicin insha Allah, laakiin inay dhacdo waa rajeynaya.
Maxaabiistan hadda la isdhaafsaday, madaxweyne Ciro ammaan intee leeg buu kaga helayaa shacabka Somaliland?
Wallaahi annagu horta runtii horta dad iska maangaab, dadku isku wada ra'yi ma aha. Qaar maangaaboo badan oo dhaleecaynaya waa arkayo, xataa rag waaweyn ku jiray, laakiin majority dadka badidood waanu ku taageeray, waayo wax qurux badan bay ahayd. 15 rag ah ayaa naloo soo daayay, Aadano, meesha annaga 11 ragga sii dayn. Marka waxa weeyaan wax cajiiba weeyaan, aad cajiib u ah weeyaan, oo wax dee Soomaali maanta inay inama kala haysato. Anu inkastoo ra'yi ahaantee Caasha ahaan aan khalad u arko, laakiin haddana wallaahi yacni waxa weeyaan haddana wax cajiiba bay tan ahayd, tan taariikh mid gashay eed. Tanna Aadanu markaan aniga ra'yigayga qiyaaso, Sool baa noo bilowday, laakiin siday u bilaabeen Puntland baa ka faa'iidaysatay, dhibca kaga dhibco badnaata.
Waay, ugu dambayntii marka maxaad ku soo gebagabaynaysaa barnaamijka? Xamarna way qasan tahay, waad u jeedaa. Xuutigii arrintiisana cabsi baa ka jirta.
Wallaahi horta
Xasan Sheekh wuxuu leeyahay lacag ha laysiiyo, halkaana laga duqaynaya. Xuutigana of course Soomaali oo dhan bay qusaysaa, balse laakiin adinku haddaad tihiin reer Somaliland aad bay idiin qusaynaysaa.
Anigoo kuu sheegayo Xuutiga hadduu soo rakibto maylan iga day, Ilaahanka magan gallay horta, Allah naga hayo kowdha. Marka waxaa weeyaan Soomaaliya horta Ilaahay ha dejiyo. Xamar inay qasan tahay oo siyaasadeedu waalan tahay, walaaqan tahay, waa aragnaa. Dee walaalada iyo waanu u ducaynaynaa, ma kala maarane, midig iyo bidix baan nahay, Ilaahay xaqa ha tuso.
Laakiin laakiin Mayland haddaad timaadaan sidii 88-dii oo kale oo rag iyo rabidoon baan nahay la idin nabadgeliyey keliya ma shaqaynayso.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa
Tookadan haddaad timaadaan waa laidin guursanayaa. Markii hore waxaa la dhihi jiray Hawiinaareed Raxweyn ma dadka ma kala aqoon moogta, wixii yimaado maxaa ku hadla hawiinaareed ay dhihi jireen, hawiinaareedkan walma ka darsadaano ay dhihi jireen.
Waaba diyaaraan u nahay, diyaar.
Laakiin tookadan haddaad timaadaan noqon maysaane, waa laydinka dhaldhalayaa. Hadda ma fahmaysaa?
War in war wiilal geesiyaal wax naga dhaldhala waaba doonaynaa, anaga rag geesiya u dhaldhalna waa doonaynaa.
Waaba doonaysaan. Haddaad Mayland timaataan, Xuuti haddii la taabto, Mayland aad timaadaan, tookadan macnihii xagga fariista badana laydin siinaya keliya ma shaqaynayso, shaqaa laydinka qabanaya.
War shaqaana laga qabta, beerahana waaba rabnaaba inaan ka shaqeyno, kowdha badarka beerano, wiilal geesiyaalana inaan dhalno waaba doonaynaa. War yaa waar iminka Soomaali la kala barayo reer Mayland waxaan ku dhahay annaga salaan saraanu u taagnay, waanu doonaynaa wiilasha reer Mayland ee geesiyaasha ee birta calashood inaan dhaldhalnaan doonaynaa, oo la dhaho yaa gabdhihii Saaqna waxay kasoo tuureen wiilal birlab ah.
Marka beerahan inaad ka shaqaysaan laydinkana shaqeeyaa rabtaan haddaad timaadaan.
Maxaa dhacay adiga? Laba shaqo wanaagsan waayo, qof beertii oo maxaan ku idhahdaaye cunayo fresh iyo wiil geesiyo fresh. War waaba nimcadaada, nimca Ilaahay kuugu dar.
Aad iyo aad. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa ugu dambayntii?
Walaalka, horta waxaan kusoo gabagabeynaya, wallaahi jaamacadda SMC waa jaamacad aad u wanaagsan, waa jaamacad wax badan ifisay, waa jaamacad, laakiin anigu waxaan waxaan rabaa in la bedelo sida walaalkay, maxaan ku idhahdaye, Maxamuud Faarax uu u dhahay in la bedelo, xisbi loo bedelo. Fikirkaasaan aan qabaa. Walaalkay Maxamuud Faaraxna waa salaamaya, xayaakallah walaalkayo.
Aad iyo aad.
Kusalaamaanta iga gaadhsii.
Laakiin jaamacadda SMC hadda macnihii qaaradda Africa stuudiya macnihii sharciyaysan oo kaararkeeda wadato oo meel walba ka howlgashay ka hirgelisay oo aad u qalabaysan. Waa tallaabadii, ma arkaysa, macnihii safarka qaaradda Africa lagu guulaystay. Marka waxaad moodaa in ay macnihii aanay ku ekayn keliya Soomaaliya iyo qaaradahan Yurub iyo Maraykanka.
War wallaahi walaal, jaamacaddan waa lagu maalayo, waa lagu nastayo, waa jaamacad fikradaada aad ka dhiibanayso, aqoon-yahanku soo bandhigayo wuxuu taytali u leeyahay, aqoon isweydaarsi, dadkii baaba isku.